Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyaha Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur. Waxaana ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo hal arrin ka dalbaday Qaramada Midoobay si looga adkaado dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqay heshiis wadnaha qabtay Madaxweyne Farmaajo. Madaxtooyada Somaliland oo war ka soo saartay hadalkii Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade oo ka tirsan guddiga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaan Dalxa oo loo magacaabay xil cusub. Madaxweyne Xaaf oo waxaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ku tilmaamay fowdo kuna baaqay in la joojiyo. Xukuumadda Soomaaliya oo la sheegay in ciidamo horle ay geysay magaalada Dhuusamareeb. Maraykanka oo ku dhawaaqay in la wiiqay awooddii kooxda Al-Shabaab. Wahagaag daawadayaal, waa 23-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba warka Hage Media oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu kulan la qaatay madax ka tirsan Qaramada Midoobey, gaar ahaan garabka Qaramada Midoobey u qaabilsan cunaqabateynta saaran Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiintan ka socda Qaramada Midoobey, gaar ahaan faraca Qaramada Midoobey u qaabilsan cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabateynta saaran ee dhinaca hubka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa Qaramada Midoobey wuxuu ka dalbaday in laga qaado Soomaaliya cunaqabateynta saaran ee dhinaca hubka si ciidamada qaranka Soomaaliya ay u noqdaan kuwo tayo leh loogana guuleysto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay in laga qaado cunaqabateynta saaran dhinaca hubka si ciidamada qaranka Soomaaliya ay u noqdaan kuwo awood leh oo la dagaalama dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana u soo celiya sharafkii karaamadii ay ku lahaayeen gudaha dalkana Soomaaliya iyo sidoo kale Bariga Afrika. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay hadda laga doonayo in go-aankan ay ka qaataan Soomaaliya si cunaqabateynta saaran ee dhinaca hubka looga qaado Soomaaliya. Ayuu sheegay Madaxweyne Farmaajo in ciidamo wanaagsan ay leedahay, balse ay u baahan yihiin in ciidamadaasi loo hubeeyo. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa warka Madaxweyne Farmaajo aan weli ka hadlin, inkastoo ay sheegeen in ay hordhigi doonaan shirka ugu soo horeeya ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee ka dhici doona magaalada New York, laguna gorfayn doono arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa tan iyo markay dhacday dowladdii dhexe ee militariga ahayd waxaa saaran cunaqabateynta hubka, iyadoo aan loo ogolayn in Soomaaliya ay soo iibsadaan hubka waaweyn sida madaafiicda, balse ay soo iibsan karaan hubka yaryar ee layidhaaho small arms. Haddii Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta saaran ee dhinaca hubka, ayay waxay u aragtaa guul usoo hoyatay, islamarkaana ciidamada qaranka Soomaaliya ay noqon karaan ciidamo iska difaaca weerarada Al-Shabaab uga yimaada. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kala ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa xalay waxay kulan ku qaateen guriga guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxayna ku dhawaaqeen heshiis wadnaha qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada guddoon ayaa waxay ka arrinsadeen sharciga doorashooyinka oo hadda hor yaalla xildhibaanada golaha aqalka sare. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ayaa isku raacay in xildhibaanada golaha aqalka sare ay ansixiyaan heshiiska sharciga doorashooyinka oo golaha baarlamaanka kasoo gudbay waa golaha aqalka sare. Labada guddoon ayaa waxay ku heshiiyeen in sidoo kale aan la fasixi doonin baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ilaa 10-ka bisha Febraayo ee soo socota, intaas oo ay tilmaameen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya looga fadhiyo inuu saxiixo sharcigan doorashooyinka. Sharciga doorashooyinka ee golaha shacabka uu meel mariyey haddana horyaala golaha aqalka sare ayaa waxaa la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha intaba ay ka niyad jabeen, islamarkaana uu yahay sharci ka hor imaanaya in ay soo laabtaan Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa la sheegay in sharcigan hadda aysan ku qanacsanayn madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo hadda horyaala xildhibaanada golaha aqalka sare. Labadan guddoomiye oo kale ah guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxaa la sheegay inay isku raaceen heshiiskan ah inaan la fasixin xildhibaanada golaha shacabka ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu sharciga doorashada meel mariyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan la ogeyn inuu meel marin doono sharcigan, maadaama sharcigan uu yahay mid dhibaato ku ah xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada maamulka Somalilandna waxay war ka soo saartay hadalkii Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade oo ka tirsanaa guddiga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in warkaasi uu yahay war ka soo baxay guddiga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland dhowaan u magacaabay Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana shakhsi keliya uusan ku koobnayn. Warkan ayaa waxaa u qornaa sidaan: Warka ka soo baxay guddiga wadahadalka Farmaajo uu magacowday waan aragnay.
Waan ka filaynay hadalladaas iyo mid lamid ah. Waxa uu ahaa war ay u dhan yihiin dhammaan xubnaha ku jira guddigaas, ayaa lagu yidhi madaxtooyada Somaliland warka kasoo yeeray. Cabdiraxmaan Gulwade oo ka tirsanaa guddiga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxa uu sheegay in duqeyntii militariga kacaanka ay ku qaadeen deegaanada Somaliland dadkuna ay ku dhinteen uu ahaa mid saxsan oo laga fursan waayey. Waxa uu xusay in Somaliland loo weeraray arrimaha midnimada, islamarkaana dowlad kasta aysan ogolaan karin in laga goosto ama dal arrimihiisa midnimada lasoo farageliyo. Warkaas markuu soo baxay ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxa ay sheegtay in Cabdiraxmaan Gulwade oo ka tirsanaa guddiga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland in uu iska casilay xilka guddiga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, balse uu ka hadlay afkiisa oo shakhsi ah, uu isu ku hadlin afka guddigaasi. Somaliland ayaa waxay sheegtay in isku qanacsanayn cudurdaarka madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale hadalka qaar ka mid a guddiga ay sheegeen in ninkan is casilay. Intaas kadib ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxay magacowday xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa inuu bedelo booskii Cabdiraxmaan Gulwade. Xildhibaankan caanka ah ee lagu magacaabo Xildhibaan Dalxa ayaa loo magacaabay xilka cusub oo ah xubin ka tirsan guddiga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka hadlay xilkan loo magacaabay ayaa wuxuu ammaan u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xilkan u gartay, isagoo tilmaamay inuu kasoo dhalaali doono. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, muddo dheerna ka tirsanaa baarlamaanka golaha shacabka, ayaa hadda loo magacaabay booskii Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade, wuxuuna sheegay xildhibaan Dalxa inuu ku faraxsan yahay in xil caynkan oo kale uu ka qabto qaranka Soomaaliya, islamarkaana uu kasoo dhalaali doono. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxweynaha waqtigiisu uu idlaaday ee maamul goboleedka Soomaaliyeed Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu ka hadlay waxa ka socda magaalada Dhuusamareeb, isagoona ku tilmaamay fowdo iyo sidoo kale burburinta maamulka Galmudug. War-saxaafadeed dheer oo kasoo baxay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxa uu ku sheegay in waxa ka socda magaalada Dhuusamareeb ay tahay fowdo iyo sidoo kale dhoodhoobitaan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhoodhoobayso maamul aan waxba ka jirin. Waxa uu sheegay in xildhibaanada loo magacaabay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay yihiin gaar ahaan kuwa lagu xulay magaalada Dhuusamareeb shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale ciidamada qaranka Soomaaliya oo xildhibaano ay ka dhigteen dowladda Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in burburka deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug ay mas'uul ka yihiin wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, siduu hadalka u dhigay. Galmudug ayaa hadda waxay u muuqataa mid khilaafka ka jira uu cirka isku shareeray, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug laga yaabo in maamul uu ku dhiso magaalada Gaalkacyo, halka Dhuusamareeb laftirkeeda laga cabsi qabo in laba doorasho ay ka kala dhacdo. Dowladda Mareykankana waxa ay sheegtay in la wiiqay awooddii kooxda Al-Shabaab. Taliska Africom ee Soomaaliya kana howlgala qaaradda Afrika ayaa waxa ay sheegeen in la wiiqay awooddii kooxda Al-Shabaab, taasna ay ku timid qiimo fara badan oo ciidamada Mareykanka iyo saaxiibada Soomaaliya ay ku qaadeen fadhiismaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warkan kasoo baxay taliska Africom ee qaaradda Afrika ee Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan duqeynta ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayay sheegeen inay ku beegsadaan meel kasta, gaar ahaan gobolada ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taliska Africom ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sanadkii dhammaaday ee 2019 duqeymihii ugu badnaa laga fuliyey koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taas oo ay tilmaameen in ilaa iyo 3 sano duqeynta ugu badan Mareykanku uu ka fuliyey Soomaaliya, guulana laga gaaray. Ugu dambeyntiina, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamo kale ay geysay magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb iyo culimadiinka Al-Sunna Wal Jamaaca ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda ka jirta magaalada Dhuusamareeb ay tahay mid cakiran, ka gadaal markii ciidamo aad fara badan oo ka tirsan militariga iyo biliiska xalay fiidkii ay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan ayay sheegeen in magaalada ay buux dhaafiyeen, islamarkaana ay cabsi ka qabaan in dagaal halkaasi uu ka dhaco. Ciidamadan ayaa halkaasi loo geeyey sida ay u ilaalin lahaayeen doorashada madaxweynaha, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media wanaga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.